Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay muxuu ahaa xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay, adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha lagu hadlayo dadka waaweyn ee mudakarka inay iska ilaaliyaan. Social media dad badan oo waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhacay in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalamay aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaata ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaatay ku tahay. Xukuumaddan waxay qaaday tallaabooyin, shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaadho, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo, waan ka shaqaynaynaa.
Jigjiga haddaad hore ugu taqaanay isbitaalada caadiga ah iyo dawooyinka caadiga ah, markaan hadda caadiga leeyahay isbitaalada fiilooyinka dhaadheer loo galo, balse maskaxda iyo qalbiga midna toona aan wax ka qabanin, waxaa Jigjiga lagaga furay xarunta dhaqan celinta iyo daweynta xanuunada maskaxda ku dhaca ee Alhuda. Adeegyada ay bixisana waxaa ka mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta magaalada Jigjiga mida deegaanka waxaan kusoo dhaweynaynaa xarun dhaqan celintaasoo laga furay magaalada Jigjiga, magaceeduna yahay Alhuda. Xarunta dhaqan celinta Alhuda adeegyada ay bixinaysa waxaa ka mid ah qaybtii caafimaadka, qaybtii waxbarashada, qaybtii jiifkii oo qofka aan waxba shuruudaha looga baahnayn asagoo qofka la keenahayuun gogashiisii wax dhan ay u dhammaystiran tahay. Sidoo kale waxaa meesha ka marnay qaybtii cuntada iyo nadaafadiisa oo qofka si fiican looga taxadarhayo. Sidoo kale xarunta dhaqan celinta Alhuda waxaa kugu diyaara qaybtii quraansaarka, waxaana kugu diyaara culimo ku takhasustay culumta quraansaarka.
Runtaas oo adeegyada ay qabanaysa ay kamid tahay arrimaha caafimaadka la xidhiidha oo sida cilmu nafsiga iyo wixii lamid ah, dhakhaatiir aqoon ulana ay arrintaa fulinayaan, ay kamid tahay waxyaabahay qabanayso ee waxbarashada asaasiga. Insha Allahu tacaala ayaan bulshada ogeysiinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, ha laga faa'iidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba Alhuda sanadka cusub ee 2025-ka waxay kuu diyaarisay qiimo dhimis aad u sarreysa oo macaamiisheeda ay ugu talagashay, maadaama markii hore guryaha laga soo qaadanayay agabka gogasha ee bukaanku ku seexanayo. Iyagu waxay kuu diyaariyeen goobtuu seexan lahaa bukaankaagu, iyagoo qiimaha ugu macquulsanna markaasi kugu adeegi doona. Alhuda 2025-ka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxay ugu baaqaysaa inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Haddaba aan kuu tilmaamee, waxay ku taallaa xaafadda Ayardega ee caasimadda deegaanka Soomaalida, masjidka caanka ah ee Tabliiq ee markiska caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga kasoo horjeedkiisa. Markaad laba tallaabo qaado ayaad arkaysaa. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna kala xidhiir lambarada kale ah 0915401582 amaba 0996092000, lambarada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteenu bulshay waa xarunta dhaqan celinta iyo daweynta xanuunada maskaxda ku dhaca ee Alhuda. Alhuda.